Waa idin salaamayey walaalay qaaliga, meel walba adduunka joogtiin, soo dhawaada. Walaashiina Samiira Siman, gacmo furan, qalbi furan, kusoo dhawaada. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Maanta waa ujeediin waxaa lii keenay flowerkii shalay mid ka qurux badan. Maasha Allah, aada u qurux badan yahay. Subaxdeeda saanay ka bilaabatay, maasha Allah. Waa kasi asxaabteeda oo jeediin. Oh my God, qurux qurux qurux, carafta kaaliska arag. Bas waa jikadaa soo galay. Markaa flowerkeyga waxyar aaqa qabsaday, kaaliska arag. Kadib waxaa sameeyey juicekiya diyaariyey. Waa ogtiin maana routinekeyga wuxuu ka bilaabanayaa quraacdii. Inta alaabta laga keenayo maalintii waxaa sameeya, waxaa jeclaa inaan idinla wadaago. Idinka igu dhaadeen, "Samiiro, waxaa rabtay soo geli, waa ku daawaneynaa." Anigana waa kana hadda Afnaana juiceku diyaarinaya. Maanta waxaa waaya qaro iyo beetroot iyo passion, saddexdaasa isku daray. Kaala arag, mishaariyadeedana waa usii diyaarinaya. Soo juiceka ushiida fridgeka ugelina si hadhow deg deg iyo waxaas iyo boobsiis ay igu dhicin. Ilmahayga subaxdii uuji la-aan ma dhiceyso. Uujiga hadaa ogaa laheedeen, ilmaha subaxdii markaa siisid appetite-kooda maasha Allah uu noqonaa, waa u furmaa, kaaliska arag, quraac fiicanayna kaa cunaya. Laakiin ilmo subaxdii salaadii afkooda qabaan, maadaama saliid iyo canjeere iyo malawax iyo bur khaleel mukaati iyo ku bilaadidna, caloosha saxradii oo ku dhegeyso cunugii, wax appetite la-aan hadhii hadhow cunugeyga maxaa ku dhacay, appetite xuma hayso, kana hayso, nidaamkii subaxdii aa ka khaladay, mafahanta? Marka bay macaan, subaxdii cunugaaga uji khandace dhac ku siisa, caano sokor yar meel dheera ugu dartid. Kadibna quraacdeeda 3 saac markii la gaaro, 3 saac ay bar, quraacdeeda caadiga dhac ku sii, ma fahantiin? Markaad waa ujeediin, hilibaa soo kariyey, biyaha kusoo kariyey. Markoo jalce waa dalaci rabaa. Hadda maraq iyo canjeera maanta ugee rabaa. Juicekeeda jaawa usii shiiday, fridgeka usii geliyey. Maasha Allah, tabaarakallah. Ilmaha waxaa ku dhahaysaa u kori siday ku xiran tahay. Ilmaha yar hadaa korsiimadooda igoo yaryar, ilmaha waa sidii ubaxii oo kaleeto. Wax wuxuu u baahan yahay biyo inaa lagu shubo, la daryeelo. Ilmahana sidoo kaleeto waa markay soo korayaan. Hadaa maanta ilmo oo baahi ku dishido, istoogmada maalaa meesha aa ka xirtid oo cunto yar waxaa siisid, ilmaha la ku weynaana, calooshiisa intaasay la ekaanay. Hadaa ilmaha cunto iskugu dheelitiran hadaa siisid, cunugaas wuxuu noqonaa cunto cunug qurux badan, bidhaantiisa maasha Allah, kaal iska arag. Oo xataa marmarka qaarkiisa waxaa dhacda agekiisa inuu ka weyn yahay loo maleynaa, taasna dhibay leedahay, waa taa ani i haysato, ma fahanteen? Laakiin ilmaha maasha Allah inay cunto ku cunaan, caafimaadkooda taasaa ku jirto. Haddaan dugsiga waa geeyey. Markaa geeyey kadib waa imaaday, maxaa la flowerkeyga iska qaatay, ilii keenay Cabdiqani ii keenay. Soo maxaa la dhahaa, wejigeeda sii dugsiyada markaa u dira, cajiinkeyga soo baxsada, canjeerada waa dubtay, maraqii hadda karsanaya, waa ujeediin, maasha Allah, ma fahanteen? Soo maraq baradho fiican oo ku daraa, maraq oo kaaliska arag eh waa ugeynaa, way soo quraacanay, cabitaankeeda kusoo siinaa, biyaheeda cadka. Markay imaado hore qada kama siiyo. Markay nasato ee seexato caanaha siiyaa, ama kii caanaha waxaa ka wadaa magaciis yogurt. Yogurtkaas siinaa. Yogurtkaas markay cunto, biyada iska cabi, way seexanay. Maadaama 4 saac camal quraacda sii, 6 saac aa soo wadaa. Soo 6 saac, 2 saacadood cunuga baahi zaaid kuma dareemayo, magtiin. Hadday seexato, waxay soo kici iyadoo baahi hayso. Qadadeedaa siinaa, baasta haduu bariis yahay, fruitkeeda yaryara dhinaca ugu jira. Marka halkaas alaa taxal routinekeyga, maasha Allah. Canjeeradeedana sidaan kusoo baxday quruxda badan, alxamdulilah. Marka asxaabteeda waxaa sida adig ka dhigatid waaye. Maanta subaxdeeda aaday u qurux badan tahay, maasha Allah. Soo dhawaada guys. Idinka ay dhahdeen waa idin jeclahay walaaleygatiin. Commentiga hadaa fiirnaa. Teeda kale, gabdhaha isoo weydiinaya bariiska karsado maleelaya lahaa. Maleelaya daadhoo maxaa kugu soo dhacay? Bariiska magaciisa maleelaya lahaa. Bariis fiican waaye. Waxaa sameynaya intaa karinin kahor 20 daqiiqo, 30 daqiiqo biyo iskaga khas, kadib dhaq. Markaa dhaqdidna, hadaa karisid bariis xabad xabad isku dhegdhegeen oo kaa dhiga oo noqonaa, biyo badanna ma qaadanayo, ma fahanteen? Marka waa kaasoo ku dhahay bariis sharaftiisa daartid maleele. Awal ani Faatma qaadan jiray, Faatma mid feega soo baxay, jileecoo noqonaa, dhadhankiis nooc kaleeto noqonaa. Marka maleele hadda isticmaalaa, waana ka helay, idinkana waa ila hesheen, quruxdiisa waa aragteen. Marka waa kaas asxaabteeda, canjeerada meeshaasa kusoo dubtay. Maxaa la dhahaa, dhinacna waxaa ii yaala maraqyaa ii karo, xawaajiyaasha isaa kusoo daray.
Laba xabaaji ka badan maraq ma ku darsado ani, because gaas iyo labalaba iyo wuxuu leeyahay appetite-ka kaa dhuminaa. Marka waxay riisa kusoo darisay maraqa taste fiican dhadhan igu yeelo. Canjeeradeen dhinacaasay kasoo guduudatay, maasha Allah. Asxaabteeda, walaahi alxamdulilah, ma fahantay? Ilaahay nolosha noo wada qurxiyo, anina Allah ii siyaadiyo, idinkana Ilaahay ha idin siiyo. Waana ku mahadsantihiin dhiirigelintiina. Teeda kaleeto, oh my God, shalay alaabtiya aaday mogtiina. Horta warkaa idin sheegay, alaabteeda si qurux badanaa loo soo hagaajiyey. Walaahi sabraa sidkiisa woo helaa. Meeqa alaabtaas liilu gooyo, lii rafaadiyey. Ilaahay hadda meel fiican oo kaal iska arag eh. Walaahi ninkan nin madow waaye, Kenyaati ah, laakiin wanaagiisa inta kuma soo koobi kari. Waxaa ku dhaha waqtiga ii qabtay, isla waqtigii ii sameeyey. Aniga ma ku fikirayn xataa alaabtaas intaas inaa lagu sameyn karo, because alaab guri dhan dhammaystiran waa labadii sariir, maxaa la dress, komadiinka ilmaha hal xabo, sariirteeda jiifka, labada komadiin, kursi yaray wadataa, dress mirror wadataa, kan dhinac kaleeto carfi catar catarkii la saartaa hal xabaa dalbaday, fadhigiyaa dalbaday, miiska dhexda. Oh my God, shalay waxa dhan wuu wada sameeyey, barkimanka bisa oo dhanna. Marka coming soon alaabteeda oo farxadeeda lama koobi karo. Insha Allah haddaa alaab u baahan tihiin inaan nila sameeyo, wallahi nin qalbi fiican oo wanaagsan oo beenna kasiinin waay. Fuundiyaasha qaar waxaa lagu dhahaa alaabtaada Ilaahay kama cabsanayn mogtiin. Waxaa laga yaabaa inay iska haystaan hal bil, 2 bil, 3 bil oo nafta lagu keeno, haddana sidaa ratid laguu sameynin. Laakiin ninkan alaabtaada exactly saa ugu dhiibatid oo kugu sameeyaa, teena balantan uu ka fiican yahay. Fuundii ugu horeeya waxaa waaye oo dhaqso waxayga ii sameeyey. Marka haddaa u baahan tahay, ila soo xiriir, waa kuugu xiraa. Wax maanta oo ani aa isdhahayo xayeysiin u sameeya ama wax, wallahi inayga ahayn, laakiin just ani gabara waa dareemi karaa. Qof walba wuxuu jecel yahay alaabtiisa meel fiican dhaqso loo sameynayo oo inuu ka niijabeynin oo balan qofki kaa qaado, ma fahanteen? Saas darteeda idin leeyahay. Marka walaahi kaal iska arag, kaa dhehaysid Soomaali waaye, maxaa la dhahaa, kaasaa dhaqso kuu sameynaa, walaalka ee ku fahmaa, kaasaa ugu xun. Ninkan ajaanibka oo gaalka oo xataa waxba oo islaamna ahayn balantuu ugu fiican yahay, kaal iska arag. Anyways, alaabteeda oo ku faraxsanaa hadda waa lii keeni rabaa, insha Allah beriyaa lii keena ama beri dambo, because wax yar yar barkimankii waxaasa u dhinaa. Anina qofka ma jecli inaa harakeeyo. Marka balantiina waa la joogaa. So ana waxaa dhahay 2-3 days ku darsa daaratid, si tartiib ee oo igu dhamaystirtid. Maya, balanta kugu keena oo dhexe. Marka alxamdulilah, alaabtiina soo dhowda insha Allah. Guriga sidoo kusoo baxa, Ilaahay cimri caafimaad ha isiiyo, aa ku noolaado, aa ku diyaarsado insha Allah. Quraacda hadda Afnaana u diyaarinayaa, canjeera ugu rida, kaas kana maraqa rabaa inaa ugu shubo, juicekeedana garaafa ugu shuba, jeega ugu shuba. Marka maasha Allah, maraq waa kasaas u qurux badan yahay, indhow uroon yahay. Maraq yaanyo ee ma jeclo ilmahayga, gabadheeda iyo Afnaanba iyo Asriin labadood ma jecla. Marka maraqeeda cadka ah, canjeeradeeda, cabitaankeeda, intaas ka badan intee u socotaa? Maasha Allah, Ilaah barkeeyo. Biyaheeda cadka u qaaday, kaal iska arag. Anina dalac bilaasheeda sii saartay, basbaasa ku darsaday. Maasha Allah, canjeeradeeda ku cunaa, waa kana iscaateynteedana waa wataa ka sheekeeya. Canjeerana waa cunaa, waana iscaateynaa. Warkaas ma idin galay? Hadeedaa 2 maalin waa miska badinaa la ku xiriirsaa cunaa. Cabdiqanin waa kana, maraqiyaa u keenay, basbaaskaas fridge-ka asaa sameysto, fridge-ka gashtaa, ma fahanteen? Dalac bilaashna meelaa ugu soo shubay. Marka alxamdulilah waa baxay, waxaa aaday maxalla quraacdii ujeedada waa diyaariyey. Afnaanoo soo ordaysa meeshaana igu imaada, Ilaahay ii deystay gabadheeda see u faraxda leh markaa arko. Maasha Allah, markay aragto bareega hooyadeed meeshaan ugu diyaarsan u joogto, intaa waqtiga la gaarina oo tagaasay gabadheeda farxadeeda u arko ee dareento hooyo kartile inay dhashay.